Calculus with Analytic Geometry and Business, Limits at Infinity, Lesson 18A. Limits at Infinity. Insha Allah casharkan videoan waxaan ku baran doonaa limits at infinity iyo waxaan kaloo insha Allah ku baran doonaa horizontal tangents. Waxaan ka bilaabeynaa marka ugu horeeya inaan barano rules of infinite limits, sharciyada macnaha infinite limitska. Infinite limits waa taqaan, waxa waaye positive infinity iyo negative infinity. Marka sharcigeena kan koowaad, xeerkeena koowaad waxa weeye the product of a finite limit and infinite limit is a finite if the finite limit is not zero. Isku dhufashada macnaha finite limitka waxaa lahaa number caadi ah iyo infinite numberkan infinity-ga ah, mar walba waxaa kuu soo baxay infinity kuu soo baxay haddii uusan eeda ahayn zero. Yacni sida halkan ka aragtid, a haddaan ku dhufano number, haddaan ku dhufano yacni infinity, waxaa kuusoo baxay mar walba infinity. Laakiin waxaa kuusoo baxay positive infinity haddii a ay ka weyn tahay zero, waxaa kuusoo baxaya negative infinity haddii a ay ka yar tahay zero. Yani example ahaan, hadda haddii a positive aan usoo qaadano three camal, three waa number, haddaan dhahno three times infinity, mar walba xasuuso waxaa kuusoo baxaya yani positive infinity aa kuusoo baxaya. Haddii negative three, haddii numberkeena uu ka yar a uu ka yaraada zero, negative three haddii aan ku dhufano yacni asagana infinity, positive infinity, ogow waxaa kuusoo baxaya isagana negative infinity. Waxay ku xiran tahay numberkeenaanay ku xiran tahay. Sharciga koowaad waa ila fahamtay. Ka labaad waxa weeye asagana number haddii aan ku dhufano negative infinity. Hadda markii hore maxaan ku dhufanay? Labadoodoo positive infinity aan ku dhufanay. Asagana a haddaan ku dhufano negative infinity, waxaa kuusoo baxaya negative infinity haddii ay a ka weyn tahay zero. Waa isla tusaalahan. Haddana waxaan leenahay three haddii hadda aan ku dhufano meeshaan positive-ka ahayd aan ka dhigno negative infinity, waa la fahantay, waxaa kuusoo baxaya negative infinity. Waa la fahantay, sababta waa kan oo aan kala bedelantay, waa kan oo aan kala bedelnay. Marka waa the same, haddaa negative ku dhufatay mar walba negative aa kuusoo baxaya. Haddana waxaana la yidhi a haddaa ku dhufatay positive infinity. Hadda marka maxaa leenahay? A haddii aan ku dhufano haddana three aan rabaa, haddii aan ku dhufano negative infinity, the same, laakiin markaan kuma dhufanayno yacni three, sababta waa a is less than zero, marka waa inay negative three inta noqotaa. Haddii aan negative three ku dhufano negative infinityna, waxaa inoo soo baxaya yani halkan maxaa inoo soo baxaya isagana yani positive infinity. Sideeda waa taqaanaa, positive lagu dhuftay positive maxaa kusoo baxaya? Positive. Negative lagu dhuftay positive maxaa kusoo baxaya? Negative. Positive lagu dhuftay negative maxaa kusoo baxaya? Negative. Negative lagu dhuftay negative waxaa kusoo baxaya positive. Waa xeerarkii aan naqaanay. Xeerarkii aan naqaanay maxay oran jireen? Waxay oran jireen haddii aan yacni positive aan ku dhufto positive, maxaa kusoo baxaya? Yacni positive. Waa kan hadda halkan positive iyo positive, positive aa kusoo baxaya. Haddana haddii aan negative ku dhufto positive, maxaa kuusoo baxaya? Waxaa kuusoo baxaya negative. Maxaa kaloo iyadana haddana haddaan positive aan ku dhufto negative, maxaa kusoo baxaya iyadana? Negative. Haddii aan negative ku dhufto negativena, maxaa kuusoo baxaya? Negative. Laakiin xasuuso, kulligood waxaa kuusoo baxaya infinity aa kuusoo baxaya number kasta haddaad ku dhufato. Just waxaad iska fiirisaa calaamadaha adigoo xeerarkii caadiga aad taqaanay ee isku dhufashada calaamadaha isticmaalaya. Xeerka koowaad waa ila fahamtay. Rulekeena labaad waxaan leenahay the product of two infinite limits in infinite. Haddii laba infinite laisku dhufto, mar walba infinite aa kuusoo baxay. Macnaa infinity times infinity waxaa kuusoo baxaya infinity. Infinity times negative infinity waxaa kuusoo baxaya negative infinity. Just calaamadihiina waa sidii un. Negative infinity times negative infinity waa positive infinity. Calaamadaha weli sidun baa u isticmaalanaa. Positive times positive waa positive, positive times negative waa negative, negative times negative waxa weeye waa positive. Calaamadaha keliya iska fiirinaya, laakiin laba negative, laba infinity haddii la isku dhufto, mar walba waxaa kuusoo baxaya infinity. That's easy, idan waa fudud ha umalaynaya.
Xeerkeena saddexaad wuxuu noqonayaa the quotient of an infinite limit, isu qaybinta infinite limit. Haddii number caadi ah aan u qaybino, yacni infinite, waxaa noo soo baxaya zero. Hadduu numberka koreeyo, infinite-kana hooseeyo, xasuuso, waxaa kusoo baxaya zero. Laakiin haddii infinite loo qaybiyo number oo infinite-ka uu kor maro, numberkana hoos maro, waxaa kusoo baxaya infinite. Waa ila fahamtay? Iyadana waxa weye waa muhiim. Markaan wax limit garaynayno, xeerarkanna waan isticmaalayna. Number loo qaybiyey infinite, numberka wuxuu raba ha noqdo, waxa weeye waa zero. Infinite loo qaybiyey numberna waxa weeye waa infinite. Simple. Kan waa ila socota. Xeerkeena afraad isna wuxuu noqonayaa, yacni the sum, isku darka, xeerka isku darka. Marka xeerka koowaad wuxuu oranayaa the sum of positive infinity limits is infinity. Haddii labo infinity laisku daro, infinity plus infinity, waxaa noo soo baxaya infinity. The sum of negative infinity limits is negative infinity. Haddii laba negative infinity laisku darano, waa negative infinity. Sida hadda halkan ku taal, negative infinity iyo negative infinity haddaan isku darno, waxaa noo soo baxay negative infinity. Waxaa kaloo iyadana jira the sum of a finite limit. Haddii laisku daro finite limit waa number and infinite limit iyo infinite limit ama positive and negative ah, waxaan kuu soo baxaya mar walba is infinite. Infinite kuu soo baxaya. Number haddaa ku darto positive infinity, waa positive infinity. Number haddii aad ka jarto infinity, asna waa negative infinity. Tanna si fiican u xasuuso. Number haddaan ku darno infinity waa infinity. Number haddii aan ka jarno infinity, waa negative infinity. Marka xeerarkan intaan xeerba waxay naga anfacayaan in aan wax limit gareyno, markaan limit gareynayno wax. Marka muhiim ayay noo yihiin. Intaa waa inaad dusha ka taqaanaa. Marka hadda waxaan soo qaadanaynaa example annaga oo infinite limitka macnaha limit garaynayna. Waxaan limit garaynaynaa limit as x approaches to infinity of 1 over x, ama hal loo qeybiye x. Yani waxaan fiirinaynaa inaan limit garayno hal loo qeybiye x as x approaches to infinity. Mar walba waxaan ka hadlayna waxa waaye as x approaches to infinity, sababtoo limitka waxaan baranaynaa infinityga. Marka waxaan leenahay, yacni hal loo qaybiyey, see u limit garan lahayn? Waxaan u limit garan lahayn, muxuu noo la mid yahay? Limit as x approaches to infinity one loo qaybiyey infinity aan leenahay, soo maaha? Marka sharcigeeni muxuuna oranayay aan soo baranay? Haddii number loo qaybiyey infinity, sharcigeeni quotientka waa kana. Muxuuna oranayay? Number haddii infinity loo qaybiyo, maxaa kusoo baxay? Zero. Waxaa kusoo baxaya zero. Waa kana sharcigeenaas. Marka maxaan leenahay? Maxaa inoo soo baxaya? Waxaa inoo soo baxaya zero. Ama kan waxaan leenahay waxaa inoo soo baxay finally zero. Haddii aan macnaha one loo qaybay x aan dhahno x approaches to infinity. Laakiin aan caddayno, yacni haddaan soo qaadano hadda diagramkan aan u qaybinay labada qayb, qaybtaas kore iyo qaybtan hoose, aan idhaahno halkan waxa weye waa x, waxaan x gelinayno, intana waa waxaan noo soo baxaya f of x. Yacni x markaan number gelino, f of x aa noo soo baxay. Marka waxaan fiirinaynaa limitkeena, numberkeena xagguu ku socdaa. Waxaan leenahay kasoo qaad inaan gelino one, x inay one noo tahay. Kasoo qaad inaan haddana badino oo aan ka dhigno 10. Haddana waxaan fiirinaynaa 100. Haddana waxaan fiirinaynaa 1000. Haddana waxaan fiirinaynaa yacni 10,000. Kasoo qaad mar walba eber aan ku dareynaa, 10,000. Waxaan fiirinaynaa haddana 100,000. Yacni mar walba waxaan fiirinaynaa numberkeena markaan halkan one gelino One loo qaybiyey one maxaa kuusoo baxaya? One baa kuusoo baxaya. Markaan halkan 10 gelino meesha x-keena, one loo qaybiyey 10 maxaa kuusoo baxaya calculatorkaaga? 0.1. Markaan 100 halkaan gelino, hal loo qaybiyey 100 maxaa kuusoo baxaya? 0.01. Marka thousand gelis maxaa kuusoo baxaya? Waxaa kuusoo baxaya 0.001. Marka 10,000 gelis maxaa kuusoo baxaya? Numberkaaga maxaa aragtaa marka? Wuu sii yaraanaya, soo ma aragtid? 0.01 waxaa kasii yar 0.001. Haddana maxaa leenahay? Wuxuu noo noqonaya markaan 10,000 u qaybino 0.0001. Wuu sii yaraaday numberkeena. Markaan yacni 100,000 u qaybino maxaa soo baxaya? Maxaa noo soo baxaya? 0.0000 marka one. Marka halkan maxaa aragtaa? Markaan inta usii soconaba, markaan dhinaca positiveka usii soconaba, sababta waxaan ka hadlayna waa positive infinity. Positive infinityna waxaa laga wadaa x axiskaaga inaad u socotid numberka dhinaca positiveka, zero wixii ka weyn, macnaha one, 10, 100, thousand, 10,000, 100,000, waa fiirinaynaa million. Marka numberka aad sii badaysaba, f of x kaaga numberkaaga wuu sii yaraanaa. 0.00000001 maxaa ku xiga? Finally zero tegaysa. Marka markaan dhinacaan usii soconnaba, numberkeena xaguu usii dhawaanaya? F of x keena wuxuu usii dhawaanayaa zero. Macnaa saasaa wuxuu usoo baxayaa marka zero. Waa ila aragtaa. Xeerkeenina wuxuu noo sheegayay in haddii xeerkeeni muxuu dhahayay? Muxuuna dhahayay haddii number a aan u qaybino, yacni infinite number, muxuu noo soo baxaa? Wuxuu noo soo baxaa zero. Yacni eedeenana waxaa noo ah one. Hadda haddaan infinite u qaybinay zero, markii aa graph ahaan u fiirisana waa kaas, numberkaaga f of x wuxuu usii dhawaanaya zero. Marka zero noo soo baxaysa. Sidoo kale haddaan haddana soo qaadano inaan limit garayno, aan dhahno limit hal loo qaybiyey x, laakiin aan dhahno as x approaches to negative infinity. Markaan dhinaca negativekaan aadaynaa, waa ila fahanta? Dhinaca negativekaan aadaynaa. Waxaan ka hadlayno waa xariiqdeena, waxaan ka hadlayno waa x axiskeena. It means waxa weeye halkaan markaan zero joogno kale, wixii dhinacan ah markaan aadno one, two, three, markaan saa usii soconno xaggee aadaynaa? Markaan saa usii soconno waxaan aadaynaa positive infinity. Waa ila fahamtay? Waxaan aadaynaa positive infinity. Marka infinityga laga hadlayo waa kaas, waa positive infinity. Dhinacaana maxay noo tahay? Negative one, negative two, negative three. Intee u soconnaa marka iyadana? Ilaa iyo waxaan u soconnaa oo negative infinity. Marka limitkana waxaan fiirinaynaa haddana as x approaches to negative infinity, dhinaca negative infinity markaan u socono maxay iyadana noqonaysaa? The same. Marka maxaan leenahay? Sidii oo kale maxaan leenahay? Limit one loo qeybiyey meesha negative infinity noo ahayd soo maa? Halkan waxaan gelinaynaa negative infinity as x approaches to negative infinity. Marka sharcigeena wuxuu odhanayaa isagana sidii oo kale, a haddaan u qaybino negative infinity ama positive infinity wuxuu raba ahaado, mar walba waxaa kuu soo baxaya zero. Sida awgeed intana waxa weye waa zero, kan wuxuu kusii soconayaa zero. Marka iyadana aan caddayno iyadana sidoo kale waxaan soo qaadanaynaa diagramkeena. Waxaan leenahay x aan gelinaynaa, analyze markaan ku sameynayno, iyo f of x. Marka waxaan fiirinaynaa marka ugu horeeya, maadaama ay negative infinity ay tahay, waxaan ka bilaabaynaa negative 100,000 ama negative million. Aan ka bilaabno negative hundred, ilaan dhinaca negativekaan joognaa, soo maa? Negative 100,000 aan gelina marka hore. Marka labaadna waxaan gelinaynaa negative 10,000. Marka kalena waxaan gelinaynaa negative thousand, dhinacii negativeka ayaan gelinaynaa. Kadibna waxaan haddana gelinaynaa negative hundred, waxaan gelinaynaa oo kale negative 10, ilaa aan kasoo gaarayno negative one. Marka dhinacii negativekan ku soconaa waa kaa negative one. Waxaan ka imaanay negative 100,000 ilaa iyo aan imaano negative one. Bal iyadana dhinacay macnaha graafkeenu aadayaan fiirinayna. Marka haddii aad geliso isagana maxaa kuu soo baxay? Waa kan waxaa kuu soo baxay markaa calculatorka gelisid halkan aan negative 100,000 aa hoos u qaybisid, Calculatorkaa geli, waxaa kuu soo baxaya -0.0000001. Waa ila fahamtay? Haddana kan waxaa kuu soo baxaya markaad 10,000 u qaybisid, waxaa kuu soo baxaya -0.0001. Kan maxaa kuu soo baxaya? -0.001. Kan maxaa kuu soo baxaya? -0.01. Kan maxaa kuu soo baxaya? -0.1. Kanna waxaa kuu soo baxaya -1 keen. Marka asagana ma aragtaa, markii aan -1 ka tagno oo aan dhinacaan u socono, f of x keena xagee u soconaa? Marka asagana dhinacaanaan u soconaa, maxaa arkaysaa? Marka asagana maxaa arkaynaa? Inaan markaa inta u soconno aan usii dhawaanayno, yacni zero, yacni waxaan usii dhawaanaynaa isagana zero. Marka waa kaa xeerkeenana wuu noo sheegaye, a loo qeybay negative infinity mar walba waa zero. Si fiican ay ila socota. Marka bal waxaan fiirinaynaa haddii halkan aan xtan aan x square ka dhigno ama x cube ka dhigno ama halkan numberka aan ka dhigno two ama three ama four, numberka aan bedelno, yacni maxaa isbedelaya? Yacni marka hadda waxaan limit garaynaynaa, waxaan leenahay limit hal loo qeybay. Marka xtana markaa bal squarena, xkan bal haddaan squareno, haddaan cube garayno, haddaan to the power four dhahno, it means maxaa isbedelaya? Marka xteena iyada ay kusii socoto, yacni positive infinity, macnaha squarekan bal muxuu bedelaya? Aan fiirino. Yacni squarekan waxba ma bedelayo, laakiin quicker wax ka dhigaya. Aan fiirino. Yacni waxaan soo qaadanaynaa diagramkeena. Haddaan hadda halkaan dhahno x, halkaan aan dhahno f of x sidii aan naqaanay, halkaan aan gelino one, marka maadaama positive ay tahay 10, aan gelino 100, halkaan aan gelino ilaa iyo thousand aan wadno. Bal waxaa arkaysaa one markaan gelino, one la square waa one. Waa ila fahantay? Markaa one u qaybisid, yacni halkan one square waa one, one one loo qaybin waa one. 10 markaan gelino halkaan markiiba maxay noqonaysaa? 100 ay noqonaysaa. 10 markaan gelino markiiba maxay noqonaysaa? 10 la square waa 100. Marka maxaa kuu soo baxay? Meesha 0.1 kuusoo bixi lahayd waxaa kuusoo baxay zero. Waxaan rabaa dhinacan kale, meesha 0.1 kuusoo bixi lahayd waxaa kuusoo baxaya 0.0, yacni one. Haddii kale, haddii ay x keliya ahaan lahayd, waxaa noo soo bixi lahaa 0.1 keliya. Hadda laakiin maadaama aan square dhahnay, markiiba 100 noqotay. 100 markay noqotay, markiiba maxaa soo baxaya? 0.01. Macnaha quicker ay noqonaysaa, markiiba zero aan usii dhawaanayna. 100 markaan gelino maxaa kuusoo baxay? Waxaa kuusoo baxay 100 markaan gelino 10,000. 10,000 maxay noqonaysaa? Marka waxaa kuusoo baxay 10,000, 0.00, yacni 01. Waa ila aragtaa? Marka numberkii muxuu noqonayaa? Quick uu noqonaya, macnaha in aan zero markiiba ciyo gaarno. Kan maxaa kuusoo baxaya markaan thousand gelino? Thousand markaan gelino waxa weeye waa million, soo maaha? Marka millionkii maxaa kuusoo baxaya? 0.000001. Waa ila fahanta? Marka halkaas maxaa aragtaa? Waxaan aragnaa numberkeena mar walba wuxuu usii dhawaanayaa zero sii gaaraya, laakiin habku u gaaraya macnaha hab macnaha fast ka ah habkii hore. Marka squarekan wuxuu keenayaa inaan zero markiiba ciyo gaarno, laakiin mar walba limitkeena muxuu noqonayaa? Limitkeena mar walba wuxuu noqonayaa zero unbuu noqonayaa, laakiin habkii aan ku gaarayna wuxuu yahay hab faster ka ah hadduu x keliya ahaan lahaa. Haddaan cube ka dhigna muxuu noqonayaa? Macnaha faster. Haddaan to the power four dhahna waa maxay? Faster. Laakiin wax ma ka bedelayaa? Macnaha limitkeena mar walba wuxuu noqonayaa zero noqonaya. Marka halkan maxaan oran karnaa? Waxaan oran karnaa limit as x approaches to positive infinity one loo qeybi, maxaa leenahay marka halkan? Macnaha infinity oo aan laakiin squareno. Infinity haddaan squareno maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay inaan dhahno limit as x approaches infinity, waxaa uu noo soo baxaya one loo qeybiyey Yani infinity, laakiin infinitygan waxa waaye waa quicker, isla markiina waa zero un baan ku soconaa, zero un baan gaaraynaa. Habkaan gaarayna un baa fast ka ah hadduu x keliya ahaan lahaa. Simple, waa ila fahantay. Bal haddana aan fiirina haddii numberkaas kore aan wax ka bedelno. Marka waxaan leenahay hadda waxaan soo qaadanaynaa limit. Meeshan waxay noo tahay marka x keen wuxuu noo ahaa x square, soo maha? Laakiin numberkaana wax ka bedelaynaa, aan ka dhigno numberkeena yacni three ba aan ka dhigno, saddex aan ka dhigno. Marka maxaan leenahay as x approaches to infinity, positive infinity. Waxaan fiirinaynaa x squarekan, waxaan soo ogaanay inuu faster ka dhigay, laakiin bal numberkan haddii aan oneka meesha ahaa aan number kale ka dhigno, labo, saddex, afar, shan, wuxuu raba ha ahaado, aan number gelino, it means maxaa isbedelaya? Hadda three aan ka dhignay. Marka maxaan leenahay? Aan soo qaadano diagramkeena. Diagramkeena waa kana. Waxaan leenahay x, f of x. Marka waxaan gelinaynaa hadda meeshaan x-ka waxaan gelinaynaa one, maadaama dhinaca positiveka aan u soconno. Waxaan gelinaynaa 10, 100, waxaan gelinaynaa thousand. Bal intaas aan gelino. Bal threegan markuu yahay aan wax isbedelaya aan aragno. One markaan gelino, halkaas one ku bedel. One square waa one, three loo qabiy one-na waxa weeye waa three. Marka halkan aad gelisid yacni 10, maxay noqonaysaa? 10 square waa 100, three loo qaybiyey 100, three loo qaybiyey hundred waxaa kuu soo baxaya 0.03. Markii aad halkan gelisid 100, waxaa kuu soo baxaya 100 times 100 waa 10,000. 10,000 three markaa u qaybisidna waxaa kuu soo baxaya yacni 0.0003. Waa ila fahantay? Haddii aan thousand gelinana waxa waaye thousand times thousand waa 1 million. 1 million markaa gelisid, three u qaybisidna, waxaa kuu soo baxaya, it means 0.000003 aa kuu soo baxaya. Marka halkaas iyadana maxaa aragnaa? Numberkeena wax uu wax ka bedelayo male. Mar walba numberkeena wuu sii yaraanayaa ilaa aan ka gaarayno asagana zero aan ka gaarayno. Marka numberkan wax uu bedelayo asagana ma laha. Muxuu noqonayaa marka? Wuxuu noqonayaa zero un baan ku soconaa. Marka halkan sidii aan naqaano wey, haddii aan limit gareyno, limitkeenana aan dhahno as x approaches to infinity, yacni muxuu noo ahaa halkan? Halkan wuxuu noo ahaa any number, any number uu noo ahaa, soo maaha? Maxay noo tahay marka? A loo qeybiyey x square. Marka x keena mar walba wuxuu noo noqonayaa zero unbuu noo noqonaya. Infinity aan rabaa, raalli aho meeshaas. Yacni adeena ana numberkana a aan ku bedelno, whatever uu numberkaas noqdo, x keenana aan dhahno infinity, it means maxaa kuu soo baxay? Zero unbaa kuu soo baxay. Waa ila faham. Marka numberkeenana wax uu ka bedelayo ma laha. Yacni x keenana haddii la square iyo haddii cubic laga dhigo, wax uu ka bedelayo mar walba ma laha. Limitkeena mar walba wuxuu u soconayaa zero. Haddii dhinaca infinityga aan negative infinityga aadnana, waa the same, waxaa soo baxaya on zero. Waxaa iyadana muhiim ah inaan iyadana ogaano in limitka limit e to the power x exponential, natural exponential e to the power x as x approaches to infinity uu asagana noo yahay negative infinity, as x approaches to negative infinity inuu asagana noo yahay, muxuu noo gaarayaa asagana? Zero no zero noqonaya. Waa ila fahantay? Approaches to zero. Marka kanna waa inaa asagana la socota. Analyze aan ku sameynay isagana. Bal asna analyze aan ku sameyno. Waxaan soo qaadanaynaa diagramkeenan. Waxaan leenahay halkan x, halkaana f of x. Waa fiirinaynaa bal dhinacu macnaha u dhowaanayo. Waxaan soo qaadanaynaa, maadaama ay negative infinity aan haysano, waxaan leenahay halkan negative one, negative one, dhinacaana u soconaynaa number linekeena, negative 10, negative 100. Bal intaa aan fiirino, negative thousand waa kusii xijin karnaa. Marka markaa gelisid yacni one, negative one markaa gelisid, e to the power negative one, aad negative one ka kor saarto, calculatorkaaga geli, waxaa kuu soo baxaya 0.3 6 7 8 8 ayaa kuu soo baxaya. Marka haddana e to the power 10 aad dhahdid, negative 10, negative 10 kaas aad kor ka saarto, calculatorkaa geli, waxaa kuu soo baxaya 0.000045. Marka waa aragtaa zero aan usii dhawaanay, soo ma aragtid? Weliba si exponentially ah, quicker. Markii aa haddana negative 100 aad e-da kor ka saartid, e to the power negative 100, calculatorkaa geli, waxaa kuu soo baxaya macnaha 4 times 10 to the power negative 44. Macnaha zero ayaan aad ugu sii dhawaanay, waa ila aragtaa. Marka markii inta aan usii socono negative infinity, maxaa aragtaa? Waxaa aragtaa in aan sii gaarayna. Xaggeen gaaraynaa? Zero aan gaaraynaa. Weliba habkee u gaaraynaa? Hab exponentially ah oo macnaha quicker ah. Marka limitka e to the power x as x approaches negative infinity mar walba iyadana waa zero, macnaha zero aan gaaraynaa. Iyadana waa ila fahantay. Waxaa sidoo kale zero gaaraya limitka as x approaches to negative infinity. So inta maxay ahayd markii negative infinity? Hadda halkan haddaan dhahno positive infinity as x e to the power aan dhahno e to the power negative x. Marka negativekii halkan nooga jiray koraan saaraynaa. Marka negativeka kor saarno, yacni asna wuxuunu gaarayaa zero. Xasuuso labadan, markay tahay positive infinity, e to the power negative x ay noqonaysaa, kadibna wuxuu noqonayaa isagana zero gaaraya. Labadan limitba waxay gaarayaan macnaha zero ay gaarayaan. Ayagana waa inaa dusha ka taqaana. Waa ila fahantay. Marka casharkeena marka hadda waxaan conclusion kusoo sameynaynaa theoremskii, macnaha theoremskii hadda aan soo baranay ayaan soo koobaynaa. Waxaan nidhi marka kow, limitka number loo qeybiyey x to the power r. R waxaan ka wadnaa any number. Haddaa waataan nidhi x square oo kale, x square, x cubic, wuxuu raba ha noqdo. Haddii number loo qeybiyo x to the power r, sidaana waxay noo noqon kartaa any number. Waataa haddaa soo qaadanay three, two ka dhig, four ka dhig, wax kasta ka dhig. It means haddii number loo qeybiyo x to the power r as x approaches to positive infinity, wax kusoo baxaya zero. Isla sidii oo kale number loo qeybiyay x to the power r as x approaches to negative infinity, asagana markaa negative ka dhigna, waxaa noo soo approaches, waxaan gaaraynaa zero. Marka labadan limitba waxaa soo baxaya zero. Waxaa kaloo muhiima, wataan hadda soo baranay natural exponentialka, maxaan idhi asna limitka e to the power x as x approaches negative infinity asna waa zero. Ama maxaan idhi limitka x to the power negative x as x approaches to positive infinity waa zero. Marka labadan iyagana iyo labadanba si fiican ula soco, hasku qaldin labadan, waa kan iyo kan, hasku qaldin. Kan waxa weeye x approaches to positive infinity, halkana waa x approaches to positive infinity, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Kan waxa weeye x to the power negative x, kan waxa waaye, waxaan rabaa e to the power negative x, kan waxa waaye e to the power x. Marka e to the power negative x markay tahay waa zero, laakiin e to the power x markay tahay waa positive infinity, it approaches to positive infinity. Marka labadan kala garo, macnaha labadoodaba x approaches positive infinity, x approaches waa positive infinity, waa the same, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? E to the power negative x waa approaches to zero, e to the power positive x waxa waaye approaches to positive infinity. Waxaa kaloo iidan muhiim inaan aad iyadana aad mar walba ula socoto limitka number any constant, macnaha 2, 5, 10, wuxuu raba ha ahaado, limitka constant as x approaches positive infinity or negative infinity always waxaa noo soo baxaya the same constant. Intaas si fiican ay ila fahamta. Macnaha haddii hadda aan limit garayno, aan dhahno limit as x approaches to positive infinity oo four ah, waxaa kuu soo baxaya four unbaa kuu soo baxaya. Si fiican ula soco. Maxaan leenaha oo kale haddaan limit dhahno as x approaches to negative infinity oo afar ah, afar waa no constant, mar walba waxaa kuu soo baxay negative infinity, inkastuu yahay four unbaa kuu soo baxay. Marka labadaasna si fiican ula soco. Macnaa any constant haddii as x approaches Positive infinity oo negative infinity, mar walba constantigun baa kusoo baxay, isma bedelaayo. Laakiin limitkeeni oo finite limitka ah maxaan dhihi jirnay? Constantiga markaan limit garaynayna maxaan dhihi jirnay? Zero. Laakiin markuu infinity yahay waa the same number. Ha isku qaldin labadaas. Tusaale ahaan maxaan dhihi jirnay markaan limit garaynano? Yani waxaan ka wadaa limitkeeni caadiga aan soo baranay, maxaan ku limit garayn jirnay derivativeka? Waxaan ku tusaale ahaan waxaan dhihi jirnay markaan derive garaynayno x square waa y waxay noola mid tahay x square plus two. Maxaan dhihi jirnay? Y prime maxay noo ahayd? Two x aan dhihi jirnay halkan, soo maha? Twogan maxaan dhihi jirnay? Plus zero. Waa ka tegi jirnay, soo maha? Laakiin kan sidaas ma aha. Macnaha limitka positive infinity ama negative infinity ee number constant ah waa isla numberkii. Marka yani waa inaa labadan xeerna, xeerarkana sina kan waa inaa si fiican isna u fahantaa. Any constant marka la limit gareeyo, laakiin uu limitka aan limit garaynayno uu yahay positive infinity iyo negative infinity, always the same number a kusoo baxay. Insha Allah videohan waxaan ku baranay xeerarka ruleska limits oo infinityga ah iyo theoremkan aan ku baranay. Marka insha Allah videoha qaybtan halkaan aan ku joojinaynaa. La soco videoheena ku xiga, insha Allah example badan aan soo qaadan doono.